Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kama gaara hadal badan, farxaddaydu meel adag bay maraysaa. Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Qatar way soo hadashay, waxay tiri baad isweydiinaysaa. Turkiguna waa soo hadlay, wuxuu yidhi baad isweydiinaysaa. Urdun waa soo hadashay, waxay Urdun tirina waad isweydiinaysaa. Sidoo kale waxaa soo hadashay Bakistan, maxay tiri baad isweydiinaysaa. Muuqaalkan ku wada wadaagi doonaa. Dhibaatooyinku way soo tarayeen oo saacadba saacadda ku xigta waxaa isa soo tarayeen dhaawacyadii iyo dhimashadii soo gaarayay qaar ka mid a shacabka maamulka Yuhuudda iyo qaar ka mid a rag dowladda ku jira oo laftirkoodu dhibaata ay ka soo gaartay madaafiicdii Iiraan ay soo tuuraysay ilaa xalay. Waayahay, caawana mid kale aan rajeynaynaa. Annaga ma quusana moogta, mid kale ayaan caawa rajeynaynaa. Walaalayaal, waxaad la socotaan Iiraan in madaafiic ay soo tuuraysay. Madaafiicdii ugu horreysay 100-ka xaba ahaa ee markii ugu horreysay ay Iiraan soo tuurtay, qaar ka mid a waxaa lagu qabtay hawada wadanka Urdun ama Jordan baa lagu qabtay. Dowladda Jordan baana qabatay. Iiraan markiiba statement warqaday soo saartay ay ku tilmaamayso ciddii madfac annaga aan soo tuurnay qabata oo Yuhuud u socda qabata, waxay noola mid tahay inay noo soo raacday Yahuud. Dagaal baana lagala dhexeeya, meel cad baana kusoo hobsan doona. Wadamada Carabta qayb bay ka ahaayeen wadamada loo soo hanjabay. Dee si guudba markii isugu qabatay mogta, si gooni a target ma jirin. Markiiba Qatar baa kasoo jawaabtay. Amiirka wadanka Qatar wuxuu la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan ayuu markiiba la xiriiray, laakiin Aljaziira ma aanay soo bandhigin waxay ku wada hadleen. Laakiin dadka u dhuunduleela siyaasadda wadamadan Bariga Dhexe, xiriirkan lala xiriiray Tamiim bin Xamad Al Thani, ninkan Qatar hadda hogaamiya ee boqorka Qatar ah, wuxuu u sheegayey in uu taageersan yahay Iiraan, islamarkaasina uu ka xun yahay Yahuuddu dhibaataday u geysatay saraakiishii muhiimka ahayd ee maamulka kacaanka Iiraan. Aad baan oga xunnahay buu yiri, wuu u tacsideeyey, wuxuuna hoosta oga sheegay in fariintii Iiraan ay soo dirtay ay soo gaartay, laakiin madaafiicdan lasoo celcelinaya xaggan annaga shaqa kuma lihine, madaxweynena ogow wax u eg oo calaacal ah ayuu u wacay. Sidoo kale waxaa soo hadlay Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa isaguna soo hadlay. Wuxuu yidhi Yahuuddan uu hogaaminayo Netanyahu uu hogaaminayo adduunkan iyo Bariga Dhexe waxay ka dhigtay, yidhi, qalalaaso ifooda, waana inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa u joojisaa. Intaa keliya, intaa keliya macnaha. Intaasna maadaama wadamo fara badan oo muslimiin ah ay jiraan oo isaga xaggiisa lasoo eegayo, oo dee macnaha waxa waaye markii caalamka loo eegana lambar fiican Turkiga uu kaga jiro, intaana ummaddu isaga sii jeedinaya maahan inuu sheego oo hadlo xataa ma uusan rabin. Waayahay, sidoo kale waxaa soo hadlay midkan Urdun baa soo hadlay, hogaamiyahan Urdun baa soo hadlay. Wuxuu yidhi annaga ilan mogta waa jawaab dadban oo Iiraan uu diraya, mogtahay waa jawaab dadban. Wuxuu yidhi annagu dagaalka qayb kama nihin, inaan qayb ka noqonona ma doonayno, laakiin ciddii isku dayda in ay deegaanka ama dalkanaga ay khalkhal geliso waan iska qabanaynaa. Taa marka maxay sababtay? Hanjabaaddii Iiraan ay soo hanjabtay waxay suurto gelisay intaas oo madaafiic oo kala duwan in xalay lala dul istaagay qaybo kala duwan oo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yuhuudda in lala dul istaagay suurto gelisay. Laakiin Iiraan markii madaafiicda laga qaqabtay hadday iska aamusi lahayd ama boryoton ay geli lahayd, sheekadu saasay iska ahaan lahayd. Sidoo kale Bakistan way soo hadashay. Bakistan waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee muslim ah ee ku dhawaaqay inay Iiraan taageerayaan dhammaan xoogagooda kala duwan. Maxaa ka mid ah xoogagaas? Markii dhanka siyaasadda la joogo, in waddan uu yidhaahdo xoogganaga oo dhan baan la garab istaagaynaa waddan habil waa arrin aad u adag. In kelmaddaas ay dowlad dhan ka soo baxdo ma aha wax fudud oo la dhayalsan karo. Hadalkaa waa hadal miisaaman oo aad u culus oo runtii qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo hadda galgalanaya niyad jibinaya. Arrin diblomaasiyadeed bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa xataa taageero military bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa in diyaarado ay ku taageertay noqon kartaa, waxay noqon kartaa in hub ay ku taageertay noqon kartaa. Macnaha waxa kelimadan ah xoogganagu siduu u dhan yahay baan Iiraan la garab istaagaynaa wax sahlan maaha. Waana wadankii ugu horreeyey oo muslim ah oo arrintaa ku dhiirada. Waayahay, hadalkan marka wasiirkan difaaca ee dalka Bakistan ka soo yeeray waxay runtii aad iyo aad khalkhal u gelisay maxay ahayd qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo waddamadan Yurub ay ka mid yihiin, khalkhal bay gelisay. Waxaa lagu leeyahay arrintaas waxay xataa suurto gelin kartaa oo ay sababi kartaa Shiinuhu inuu isaguna soo dhaqaaqo, hadduu xitaa si cad ugu soo biiri waayo, in si dadban uu dagaalkan qayb u noqon karo Shiinuhu isagana. Arrintaasna waa suurtagal ayaa laleeyahay. Xaal marka halkaasuu marayaa. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu taagan yahay xilligan waa xilligii ay ugu jilicsaneed Iiraan.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa oo aan qaqabanaa. Macnaha wadamadii reer galbeedku si boorku isku qarin ahaana, maaragtay, qaab boor isku qarin ahaana ayuu wadamadii kale reer galbeedka u dhiirigelinayaa. Qaar baa yaaban haddii Bakistan ba ay soo gashay, Shiinahana si dadban ama si toos usoo geli karaa, wadamadii kale xaalad way adag tahay bay dhihi karaan, mogtahay. Dadkii total ku jira oo macnaha wareersan buu wuxuu leeyahay, maanta xilligii ay ugu jilcaneed ayaan maraynaa. Iiraan waa xilligii ugu jilcaneed. Haddii maanta aan Iiraan qaban wayno, ma qaban karna mar kale. Sidaa daraaddeed waa inaan dhiig isku yeelnaa, waa inaan dhaqaaqnaa. Maxaa dhaqaaqa? Isagiibaa god hoosteeda ku jira, isagiibaa god hoosteeda inta xafiis looga sameeyey labadii calan ee Yuhuuddu ay lahayd inta gadaal laga istaajiyey kasoo dhex khudbadeynaya. Markaasuu wuxuu rabaa marka waddan kale oo xaalkiisaba Ilaahay og yahay inuu ku dhiirageliyo in macnaha dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Marka arrintaas runtii wejiye fara badan bay furtay. Waxaa la ogaaday tabarta. Hadda fiiri intaas oo macnaha waxa weeyaan difaaca cirka ah, hubabkan difaaca cirka ah oo Maraykanku ugu talagalay Yuhuudda baa intaa ku hareereysan, baa inta aawixi aawe wixii madaafiic dhacayay maxay u qaban waayeen? Waa ma jirto. Marka adeer, nin walbaba gurigiisa gurgurashu ku jooga, laakiin markuu bulshada dhex joogo wax kaloo iska dhigaa. Samirkan iyo dulqaadkan laguu sheegayo waa in yaroo cagaha dhulka aad ku haysaa ood ku samirtaa. Markaad samirto, waxaad soo ogaanaysaa meel kasta oo duleesho ayaad gacanta soo gelin doontaa. Sidaa daraaddeed marka Yahuud aad iyo aad bay isugu dhex yaacday. Odaygu wuxuu hadba meel isku qaadaba, hadba Suuriya isku qaado, maruu Lebnaan isku qaado, maruu Xuutiyiinta isku qaado, madba meelaha isku qaado. Laakiin maanta wuxuu isku qaaday Iiraane. Natiijadeeda hordhacana waan wada aragnaa, sooma? Anaga dhan baa indhaha ka qaadno, wada aragno. Hadda shalaytuu ka taagan yahay, maxaa kugu watay oo baas ood madaafiicdan u tuurtay? Ilaahay bay marka mahaddaas u sugnaatay. Wadamadii mareeweynta waa wada aaminsan yihiin, wixii ka soo baxaan sugi doonaa. Laakiin markii aan xaqiiqda isugu soo laabanno, Iiraan runtii dhaawac halis ah oo aan kasoo kabasho lahayn oo ay ku fashilantay Yuhuuddu bay gaarsiisay. Maxay ku timid? Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo ducooyinka dadka muslimiinta oo rabbigeen ifafaalo inooga soo muujiyey oo inoo aqbalay. Waa hordhactan, laakiin natiijada kaba dambaysta ah ayaa wada sugi doonaa. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago, aan share garano, meel dheer aan gaarsiino.